Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta aas qarana loogu sameeyey gudaha caasimadda Hargeysa, xabaalaha Baqiic, Allah u naxariistee marxuum Axmed Cabdulaahi Cali oo ka mid ahaa ganacsatada sida weyn looga yaqaanay dalka Somaliland iyo dalka Jabuuti. Marxuumka oo u geeriyooday xanuunkadiisa oo kusoo booday ayaa aas qarana loogu sameeyey maanta gudaha Hargeysa. Aaska marxuumkan oo ay kasoo qayb galeen kumanaan ka mid a shacabka reer Somaliland ayaa badiba bulshadii kasoo qayb gashay aaskani waxa ay ka warameen shakhsiyadda iyo sifooyinka uu lahaa marxuum Axmed Cabdulaahi Cali, waxaana ay ku sifeeyeen inuu ahaa shakhsi inta badan isku xidha bulshada qaybaheeda kala duwan, mid faqiira iyo mid qaniyaba iskuguna mid yihiin. Waxaana ay sheegaan inuu Eebba ku manaystay dabeecad wanaagsan, deeqsinimo iyo dad jacayl u gargaara bulshada inta tabaalaysan. Bulshadii kasoo qayb gashay aaskan oo ka warramaya ayaa yidhi sidan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa ilayhi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa walaalkeen marxuumka Axmed Cabdilaahi oo aan Ilaahay hortiisa qiraya inuu addoon wanaagsan ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Ilaahay dembi dhaaf ha siiyo, Ilaahay xaaskii iyo caruurtii iyo eheladii iyo dhammaan saaxiibadiina samir iimaan naga siiyo. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi ballaadhan uga dirayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gudaha iyo dibaddaba meel kastay joogaan marxuum Axmed Cabdilaahi Cali oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa, in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, jecel yahay Ilaahay ka dhigo, Ilaahay inuu jannatulfirdowso ku mannaysto, ehelkii iyo qaraabadii gaar ahaanna samir iyo iimaan Allaha ka siiyaan leeyahay. Axmed Cabdilaahi wuxuu ahaa nin haldoora oo dhallinyaro ah oo dadka iminka soo kacaya dadka ugu hal abuurka badan, ugu kartida badan, ugu waxtarka badan, ugu wanaagga jecel buu ka mid ahaa.
Raxmaan raxiim. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Nin qaaliya ayuu Axmed Cabdilaahi. Ilaahay ha u naxariisto, Nebi Maxamed jannada ha u raaciyo. Ilaahu sidaasaan ku weydiisanay, Ilaahu sidaasaan ku weydiisannaga aqbal.
Lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa geeri xaqa, Ilaahi lahaabaa oofsaday marxuum Axmed Cabdilaahi oo dadka yimi aaskiisa ama geeridiisu ay ka markhaati fureen inuu addoon wanaagsan ahaa. Dadka goobta joogaa isma wada garanayaan, mid walba sibuu ugu xidhnaa. Nin gacan furan buu ahaa, qalbi wanaagsan, dadka dadka ku dhex jira ee cibaadada ku wanaagsan buu ahaa. Ilaahay naxariistii janno ayaan uga baryayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka tegey iyo asxaabtana guud ahaan samir iyo iimaan Allaha ka siiyaan leeyahay.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan maanta halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa qoyska, qaraabada iyo ehelka dhammaan shacabka reer Somaliland ee uu xalay ka baxay marxuum Axmed Cabdilaahi, ganacsado weyn reer Somaliland ahaa. Waxaan leenahay geeridaa deg degee ku timid Ilaahay samir iyo iimaan dhammaantiin baa inaga siiyo, si gaara carruurtiisii, xaaskiisii iyo dhammaan faamilka ganacsatada reer Somaliland iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaantiiba. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa geeridii Allahu naxariisto marxuum Axmed Cabdilaahi Cali. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaan tacsi halkan uga diraya ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday, gaar ahaan qoyska iyo guud ahaan qaranka iyo bulshada mujtamaca ganacsatada ee uu ka tirsanaa. Axmed wuxuu ahaa nin weyn sida aaskiisa ka muuqato, horena loo sheegay, deeqsiya, xishood badan.
Lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahuma ajarnii fii masiibatii wakhlif lii khayra minha. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu yidhi, Umu Salama ayuu sheegay markii ninkeegu dhintay, waxay leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajarnii fii masiibatii wakhlif lii khayra minha. Wax ka khayr badan baynu Ilaahay ka baryaynaa beddelkiisa oo beddel ka khayr badana inuu ka soo saaro ubadkiisa.
Xaaji Axmed Cabdilaahi waxau ahaa astaan astaamaha aadka ugu yar dadka wakhtigan iyo geyigan imka nool, astaamaha shakhsiyad aad iyo aad iyo aad u qaaliya, hadday tahay akhlaaqda iyo dadnimada iyo diinkaba. Ilaahay waxaan weydiinaynaa Ilaahay godka u nuuro. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu Ilaahay u dembi dhaafo. Ilaahay jannat alfirdows alaclaa ayaan weydiinaynaa. Sifooyinkiisa halkan ku tirin karmayna ee ammaana.
Ilaahay waxaan u weydiinayna Ilaahay wanaaggiisii samaha lahaa ee ay ka mid ahay deeqsinimadii, dulqaadkii iyo astaamihii kale wanaagsan Ilaahay ugu bedelo raalli ahaanshihiisa.
Kulli nafsin daa'iqatulmowt. Allah ha u naxariisto walaalkeen Axmed Cabdilaahi Cali Dhiirane, isagii wixii ummadda Nebi Maxamed aba Ilahay ha u naxariisto, qabriga ha u waasiciyo. Axmed Allah ha u naxariisto, geeri xanuun badan bay ahayd, waa si xaq, laakiin Allah ha u naxariisto marxuumka, ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii ka baxayna Ilaahay cawl khayr qaba ha ugu bedelo baan leenahay.
Ilaa raajicuun, kullu nafsin daa'iqat almowt. Axmed Cabdilaahi Cali Allah u naxariisto, Ilaahay jannata firdowsa ka waraabiyo, ehelkii qaraabadii ka baxayna Ilaahay baan u baryaa in samir baan ka siiyo.
Ubadkii iyo qaraabadii Axmed Cabdilaahi Cali waan anuguba ka mid ahay. Waxaan leeyahay dhammaantood samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Geeri naxdin badan oo lama filaana bay ahayd.
Allah u naxariistee marxuum Axmed Cabdulaahi Cali ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadka inta badan isagu ka shaqeeya gargaaridda dadka tabaalaysan iyo caawinta bulshada qeybaheeda kala duwan ee taakulada u baahan. Waa Axmed Almis, Hargeysa.